Ninka intuu microphone soo qaato odhanaya isma codayn kartaan, ma codayn kartaan oo uma baahnidin inaad codaysaan, adeegyo kale dalbada. Horta ninkaas aniga waa iga cilmi badan yahay. Intuu hadhka cad soo istaago yidhi war doorasho ma geli karnee wax kale aynu aadno, ma wuxuu ka odhanayaa garaadkiinnu ma gaadhsiisanaa inaad doorasho gashaanba? Ma wuxuu leeyahay ma geydaanba? Ma wuxuu leeyahay ma aydaan gaadhin oo ma aydaan qaangaadhinba? Dadka Soomaaliyeed xilligii garaadkooda wax walba lagu sheekayn jiray waa laysla soo dhaafay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo hambalyada iyo bogaadinta loo soo jeedinayo wasaaradda amniga oo dejisatay qorshe ama istiraatiijiyad 5 sanadla ah. Waa su-aasha ugu horreysay ee aan weydiinayay wasaaradaha 40kii cisho u dambeysay markaan kormeer ku tegay wasaarad walba.
Waa tahay daawadayaal, ninkaasi aad arkaysaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu inoo sheegayaa in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono ayuu rabaa inuu annaga inaga dhaadhiciyo. Balse halkani ra-iisul wasaaraha waxa ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxaynu ka weydiinaynaa hal su-aala. War ra-iisul wasaare ku-xigeenoo, horta in lagaa cilmi badan yahay annagaa kuu haynee, horta soo dhawow. In adeer, Soomaali geed geed bay u kala degtahay oo cid walba ay waa istaqaanaa. Hamoodin ummadda Soomaaliyeed badankeed inaysan aqoon u lahayn waxa aad tahay iyo cidda aad tahay iyo halkaad ka soo jeedo. Warniya, horta odayga fariintan iga gaarsiiya oo ah: niyahow, adigu naftirkaaga doorasho qof iyo coda annaga haddaynu nahay beesha Daarood waynu ogolaanaynaaye, waxaa ka horreyso, warniyahow, adiga naftirkaaga horta waxaad ogolaataa inaad tahay nin reer Somaliland ah oo Isaaqa oo maaragtay ka soo jeedo Sanaag Ceerigaabo, oo madaxweyne Cire ilmaadeero hoose aad tihiin, oo xog badan aynu ognahay oonu rabin inaan halkaynu ka sheeg sheegno. Nin Habaryoonisana inaad tahay waa is og tahay. Maaragtay, waxa aynu ognahay oon afka ka celcelinahay waa badan yihiin. Intaadan annaga doorasho qof iyo coda inoo dirin, horta adigu noqo oo beelaha Isaaq ee magaalada Muqdisho nagula sugan ee baarlamaanka gacanku rimiska ee halkaasi ku doortaan intaad badashid, annaga cidaha annagaaba na soo doortee, adigu intaad baxdid tagtid dhulkaaga ha lagu soo doorto horta. Ama doorasho dad baa lagugu doorayaa ama mid qof iyo coda lagugu doorayaa. Adiga intaad halkan ka tagto, warniyahow, dhulkaagii Sanaag Ceere Gaabo intaad tagtid, war ha lagu soo doorto. Marka lagu soo doorto, annaga waxaynu ogolaan doonaa in doorasho qof iyo coda aynu galno. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan kaa rabnaa adagoo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil ah, waxaynu rabnaa in adiga aad inaga dhaadhiciso horta dhulkaaga in lagugu soo doorto. So adigu laandheere ma tihid, ra-iisul wasaare ku-xigeen ma tihid, dowladda kuma wadato. Intaas inoo samee. Haddii aysan taasi dhici karin, doorashadan waa doorasho Erir Samaale. Wax yar aan idinka tusiyo marka inay doorasho Urur Samaale tahay, aan wax yar idinka tusiyo. Aniga Erir ma aqaana, urur baan aqaanaya. Wax yar baan idinkaga bidhaaminaya. Waxaa tagtaa Galmudug, qaybta Mareexaanka tag. Hal meel ama hal xarun oo doorasho oo ka taagani ma jirto. Ka soo tag. War anigu Daarood bese miyaan u hadlayaa? Ka soo tag. Beesha Raxaween imow dhulkeeda ee Digil iyo Mirif, hal xarun doorasho oo la update gareeyo ma jirto. Kasoo tagay waaba itiri, waxaa tiri hal cidaad ku darsatay oo maaragtay oo beelaha Soomaalida Soomaaliyeed ee sharafta badan ee dego geyga dariska annaga ah. Kasoo taga, waxaa imaataa Jubbaland. Jubbaland Soomaali oo idil baa isla degto, laakiin majority-ga waxaa iska leh beesha Daarood ee anigaan kasoo jeedo, Allaha sharfee. Ilaa iyo hadda doorasho iska dhaaf u diyaargarowgeedii, xataa tilaabo ka mida ma aragno. Maxaana laga dhaadhicinaya marka? Aniga seed iiga dhaadhicine in adeer adiga hadda warka laguu soo dhiibay, horta waxaa la rabaa in adiga warka laguu soo dhiibo lagu xaqiijiyo. Horta who are you in la ogaado, saldhigaada basicalygaaga in la ogaadaa fiican. Niyow, iska hadalnaa haddii ilmadeeryaalow, iska hadalnaa, ma xanaaqnaa, he maku qoslnaa ninka? War ninkani waaba ninkaa idiin sheegaya Cabdiraxmaan Cire ilma adeer yihiin. Inta tago Hargeysa saaka kama tegi karo, ma qadeyn karo, xataa soo shiciba intuu tago ma ku nabadgelayo. Markaasaa wuxuu ku leeyahay qofka doorasho qofkii coda diidan waa iga cilmi, waa kaa cilmi badan yihiin dadkan deegaanka waa laga soo doortaa. Adi inta lagaa soo doortaa marka? Niyow, meeshaan Waxaa ku joogtaa xildhibaano gacanku ramisaha ku keenay, dastuur Xasan Sheekh uu la cararay waa horaa ku keenay. Ummadaada nabad ku dhex joog. Waxyaaba aan lagu dirsanin ra-iisul wasaare ku-xigeenaha ka hadashay waa laga fiican yahay. Ra-iisul wasaareyaasha ku-xigeenkii hore oo kaa horreeyaa wanaagsanaaba weligood iyo allahood afaara qaar maysa taabanin. Waxyaabaha ayaga damageka kuwa kusoo noqnoqonayo ma aysan ka hadlin. War canuga 7 jirka ahee maanta dhashay magaalada Muqdisho joogo, laba su-aal haddii la weydiiyo si sax uu uga jawaabaa. Waa canuga yarka ahee 7da sano jiro ee maanta magaalada Muqdisho ku sugan, labadan su-aal haddii la hordhigo si waafi uga jawaaba asoon laba labeynin. War Xasan Sheekh mataqaanaa? Haa, uu ku leeyahay ninkii boobka iyo dhaca keenay ee masaakiinta qixiyey. War ra-iisul wasaare ku-xigeenka mataqaanaa? Haa, uu ku leeyahay. Soo ninka Cabdiraxmaan Cari ilma adeerka yihiin Sanaag ka soo jeeda ee doorasho xataa aanan doorasho iska dhaafa, booqasho xataa aan u tegi karin gobolkiisa, soo maa? Markaas ani iiga sheekeynay doorasho qof iyo coda. Adeer, adiga dib isugu noqo, hortaysa soo akri intaada ani i waaninin oo doorasho qof iyo cod ani igu waaninin. Anigoo nin Daaroodoo laandheero ahoo D5 ah dago dhulkaad aragtay ee baaxadda weyn, Hawiyo idil marka laysku dardaro qayb ka mid a tolkayga ay ka dhul weyn yihiin, inaad doorasho qof iyo cod ani iigu faanfaanto, it's not impossible, my friend. Iska dhaaf waxaas. Adiga tag Sanaag, tag Ceerigaabo, tag maaragtay doorasho qof iyo cod adiga kasoo qabso, adiga ha lagu soo doorto. Mar alaala marka adiga lagu soo doorto io imow, aniga idheh. Marka arwaaxoo reer tolkaa soo qabo, doorasho qof iyo coda ha galaane. Haddaadan intaas keri karin, adeer, dad kaa waaweyn oo kaa horreeyey oo kaa maaragtay xoogaha adiga kaa cilmi badan ayaa isku dayay inay beesha Daarood xoogaha cacamiyaan, way u suurtageli weyday. Dadkaas annaga ma geli karno, waa ka weynaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, kuwii kaa horreeyey waddaday mareen mar. Haddaadan garan karinna, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bay aayadda Qur-aanka ahayd. Dadka kaaga cilmiga badan barnaamijkan iyo doorashada qofkii codka iyo tan dadban iyo siyaasadan, adeer, dadkaas daba fariiso. Meeshan cidda Daarood siyaasad aysan wadin siyaasad ma aha, ma socoto. Doorasho aysan ayaga wadinna tu soconaysa ma aha. Ilma adeeryaalow, teendhadiina waa idiin gadmi weyda, suuqaasi waa soo xirmay. Xasan waxba yuusan marba agoon yaroo maskiina kasoo dhex qaylinin. Midkan asaaba waxaad san yeelnaa hadde. Ilma adeeryaalow, naga daaya, naga daaya maatada aad maalin walba banooniga usoo dhiibaysaan oo aan shanta gol ka dhalinayno. Naga daaya. Dad quman oo adag oo nala xifaaltami karo xag siyaasad iyo xag doorasho iyo xag cilmi iyo noo keena. Isaaqa isagaa iskhilaafsan, isagaa dhulkiisa maaragtay. Kuwa hadda Xamar inoo joogo aan Xamar ku hayno dhulkooda ma tegi karaan, hal nina ma tegi karo. Marka nin tolkii ay geed ku xireen yuusan inooga sheekeynin waxaan tolkeena ku kala go'i lahayn. Ilma adeeryaal oo doorashada dadbaneed inoo diyaariya sanadkan hadduu Ilaahay raada, Saciid Cabdullaahi Deni baan madaxweyne idin kaga dhigaynaa. Khawaarijta asaa idinka dulqaadi. Waa taqaanaan haddee ninka khawaarijta cashirka u dhigahayo. Waayadii ugu dambeysay ninkan father of score u noqday. Waa kana hadda maalin walbo waa dhac dhac waa gishanoyaa leh. Nimankan waa yaaban yihiin, Daacish siyaa yaaban. Marka ninkaasaan madaxweyne idinkaga dhigaynaa, sidii Daacish looga yaabiyo dhafoorkii iyo afka iskula qabsadeen, Shabaabna saasaan ka dhigaynaa. Ilaan dee xal kale ma haysaan. Urur Samaalaha intaa isbabahaysateen aad leedihiin miya? Adeer Xasan dhul Hawiyo doorashaha ka qabto, balaaya ha u imaato, uma soo soconna annaga. Annaga haddaan rabno doorasho ay Daarood raalli ka yihiin inay dhacdo, adeer, teendhada hana loo celiyo. Teendhada waxaan ahayn aan ku qaboobeyno ama aan ku qanceyno ma jirto. Xasan asaa doorashada teendhada lagu soo doortay, bartaasuu dhigi. Kulli shayin yarjic ilaa asli, halkaas lagu ku celinaa, meel kale ma jirto. Marka yaan la qaldan ummadda Soomaaliyeed. In dhala-aanta dhibaataday leedahay waa dhibaato ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda haysato. Adeer, waxaa la leeyahay raalli how, waa mahadsan tahay. Dadka kaa dhex hadlay waynu naqaanaa, Qur-aan baynu ku saaraynaa insha Allah, waynu kaa daaweynayna dadka kaa dhex hadlaya. Ah, ka cabsan adiga. Qur-aanka waa diyaar, sheekhada waa diyaar, culammada waa diyaar, Qur-aan saar isku diyaari. Dadka kaa dhex hadlayna Qur-aan baa lagaa saari, faraha faryareyda afarta waa lagaa xiri, waa lagaa bixina jinnigaas insha Allah. Soo dhawaada. War haddaa halkaan nala soo gaarteen, noo sii share gareeya. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.